Si ka soo dhawow, marka laga reebo Cumar Kirish in lagu dhaho, ee magacaaga saddexan iyo taariikhda.
Magacaygii saddexan waxaa weeyaan Cumar Maxamed Maxamuud. Waxaan ku dhashay magaaladan hadda jooga, Muqdisho.
Waa gartay.
Aan ku dhashay, aan kusoo barbaaray.
Degmaday kaga dhalatay?
Waxaan ku dhashay xaafad la yihahdo Sinai.
Si wanaagsan, Wardhiigley ka tirsan tahay.
Aad iyo aad.
Warta nabadaana hadda la lahaa.
Aad iyo aad, waxaana kusoo barbaaray Holwadaag.
Waa gartay, Howlwadaaga soo bara.
Xaafado fara badan aa kasoo degay xitaa.
Aad iyo
Markii dambe waxaan imid xaafad la yihahdo Madiino Dharkenley.
Si wanaagsan. Goormaa marka Xamar ka tagtay?
Xamar waxaan ka tegey 2013-kii.
2013-dii, 7 sana wadanka ka maqneed.
Aad iyo aad.
Waqtigii aada wadanka tegaysay hadda sidee iskula barbardhigi kartaa hab nabadda iyo sidoo kale dhismaha iyo horumarka ka jira?
Wallaahi markii aan iraado bilicda wadanka, horta wax different aa u imaaday, totally different. Gebi ahaanba fikradda ay haystaan dadka qurbaha ku koray oo ayagoo yaryar la geeyey amaba ku dhashay, markii aad la sheekeysatid, fikirka ay ka aaminsan yihiin ama ay haystaan mid ka duwan. Xitaa aniga mar dhow ka tegey, hadda sidaan ugu imid totally different, wax isbedel weyn. Bilicda quruxda hadday ahaan lahayd, dhismaha magaalada ka jira hadday ahaan lahayd, run ahaantii waxaan laga sheekeyn karin.
Si wanaagsan. Hadda Muqdisho kusoo laabatay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Sidoo kalena waxaa ku qabatay show. Showgaaga siduu kula ahaa? Sidee reer Muqdisho kuusoo dhaweeya?
Wallaahi intaan showgeyga la gaarinba soo dhaweyn aad u qurux badana horta lii sameeyey oo aan filanaynin.
Si wanaagsan.
Waanan ku farxay run ahaantii. Imaashaha markaan halkaan aan imaanayey, markii hore waxaan qorsheynayay si qaab qurux badan ah oo aan dad la soo xiriiro oo soo dhaweyn maaragtay aan wax ka ogahay inay ii dhacdo.
Si wanaagsan.
Balse waxaa jirtay geeri xagga familkeena ah. Marka qaabkaan ku imaaday mid iska degdeg uu ahaa. Saas ay tahay, waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhalinyarada youtuberada ila ah oo run ahaantii bulshada qeybaheeda kala duwan u sheegay, soo dhaweyn aad u qurux badanna ii sameeyey.
Aad iyo
Tan showgana haddii ay noqoto, waxaa dhacdayba in hoolka nagu yaraadaba.
Aad iyo aad.
Laba kun iyo todoba boqol oo qof.
Sidee marka Fursad intaas leeg ugu helay?
Run ahaantii tan showga habeenkii inta aan show soo qabanayay, showyo fara badan aan soo qabtay, wuxuu ahaa kii ugu dadka badnaa run ahaantii. Xitaa waxaa dhici weysay in meel aan ku heesaa waaye, miis aan fuulo, miis dushiisa inaa koree noqotay, maadaama goobta aan ku qabanayay iyo tirada imaaday ee badatay tirada dadka yimid.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Kaamirooyinka lagu duubaya xitaa afkooda macnaha qiiqaa xiraya daafta dadka say dadka usoo buuxsameen.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Ballanqaadna waan u sameeyey oo ah in show free ah aan qaban doono inta aan bixin, hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Aad iyo aad, hadduu Ilaa raali ka dhigo. Dhanka heesaha raabkan usoo laabana oo su-aalaha ugu badan ba ay halkan ka taagan tahay.
10 su-aal.
Aad iyo aad. Intaana inay yar tahay aan u arkay. Raabka horta Soomaalidu maxay ka aaminsan tahay intii aad ku jirtay?
Soomaalida run ahaantii sanadihii hadda u dambeeyey heese waxaa jiro oo jiilka cusub.
Si wanaagsan.
Heese waxaa jira la yiraahdo afro music iyo rap. Waa waxa aniga xitaa aan samaysto oo aan ugu talagalay marka showyada aan qabanayo dadka taageerayaasheeda CK Family aan waqti kula qaato. Ilaan stage reaction lagama bixin kara moogti.
Si wanaagsan.
Marka heesahaas waa heesaha casriga hadda oo jiilka cusub ay la haystaan: afro music, afro trap, afro pop, way fara badan yihiin afro musiga iyo rapka.
Waa gartay.
Waa waxa ay hadda dhalinyarada hadda jiro ay xiiseeyaan. Fanaaniinta qaadana waa fanaaniin kooban, sida Liil Baliil oo kale, Sharma Boy oo kale, nin Wisb la yiraahdo, nin kaloo Dooni B la yiraahdo, Muniir oo naftirkiisa youtuber ah. Fanaaniinta qaada waa carimaheen oo kale, fanaaniin kooban.
Aad iyo aad. Marka raabka ma ka adag yahay heesaha kale oo caadiga?
Haa. Dabcan, haa.
Ay, muxuu uga adag yahay?
Ani iskuulkaan dhigan jiray yaraanteydii, waxaan qaadi jiray wax nashiidooyin la yiraahdo.
Si wanaagsan.
Heesahan kale marka jiidjiidka leh ee abwaanka ku siinaayo ood soo xafideyso ood qaadeyso, ani ahaan kuwaasaaba dhib yarba.
Waa gartay.
Kan wuu ka adag yahay. Kan wuxuu u baahan yahay wax hamoon la yiraahdo inaad samaysid, hype wax la yiraahdo inaad samaysid, in codkaaga naftirkiisa hadduu cod waaweyn ahayn xitaa cod waaweyn aa iska raadisid.
Aad iyo aad.
Heesaha caadiga iyo heesaha raabka markii la fiiriyana, markii ay noqoto in cod ahaan ama macaan cod laga raadiyo, dhankaas kaluu jiraa. Ani tiim xigmada u bixiyey.
Waa tahay.
Dhankan kale rapka laakiin wuxuu u baahan yahay energy u baahan yahay inaa energy haysid, one minute aad rap gareyn kartid oo kale.
Si wanaagsan.
Heesaha afradana waxay u baahan yihiin wax hamoon la yiraahdo, in codkii aad badbadishid, mar uu adag yahay, mar aad khafiif ka dhigaysid. Marka totally different one.
Muusiga ku xukumay.
Aad iyo aad.
Waa taa. Horumar ma laga gaara sida fanaaniinta oo heesaha caadiga qaada, Xaliimo Khaliif iyo Xasan Aan, see horumar uga gaareen fanka oo kale, raabka ma la isdhihi karaa horumar waa laga gaaray?
Ha. Waa laga gaari karaa. Hadda sida Lil Baliil oo kale horumaraa u rajeynayaa. Hadda wuxuu joogaa qurbuhu joogaa. Wuxuuna rajeynayaa in muusigiisa meeshuu shalay marayay in uu wax ka bedelo oo run ahaantii horumar uu ku tiigsado. Hadda aniga waxaan is dhihi karaa muusiga annaga aan sameyno inta badan xoogaha erayada waxaa la yihahdaa xigmad male oo erayada ciyaalka xaafadan ku heesnaa.
Waa gartay. Si wanaagsan.
Balse Balse muhiimaddu waxay tahay melodiga iyo muusiga.
Waa hadal.
Mararka qaar waxaa dhacdo dad ajnabi ah oo luuqadeena aan fahmaynin heesaha aan qaadno markii loo daaro durbaba inay bilaabaan inay madaxa ruxaan.
Aad iyo aad, oo muusigada la socda.
Ha, waayo beatka saaran ayaa wuxuu yahay beat caalami ah, stage laga daari karo, dad maaragtay ajnabi ah oon dalkaaga ahayn loo daari karo ay ku ciyaari karaan.
Waa gartay. Marka goormaa go'aansata adiga inaad rapper noqoto?
Ani waxaan go'aansaday in markii aan youtuber aan noqday aan go'aan ku gaaray anigoo af Soomaali ku hadlaayo inaan u shaqeeyo sida youtuberada caalamka. Macnaha inaan ku daysada maahan. Ma aha markii aad wax go'aan ku gaartid meeshaa shalay fadhisa inaad fadhiso.
Si wanaagsan.
Waxaan go'aan ku gaaray maadaama aan nafteeda ugu yeerayo magaca youtuber inaan ku ekaanin keliya in fanaaniinta aan la kaftamo oo aan kursigaas fadhiyo, inaan dadaal sameeyo, inaan maaragtay vlogs wadamo u aado, in show aan qabto. Weliba caqabadihii ugu weynaa aan la kulmo waxay ahayd anigoo wax heesa haysanin, aanan garanaynin sida heesaha loo sameeyo, inaan ku dhawaaqay in aan show qabanayo oo kale oo Kenya aan usoo socday, oo walaalkay Abalinga wiil la yiraahdo iyo Cadnaan iyo aan maaragtay meeshaas ku baranay. Showgaas markii aan ku dhawaaqayo caqabadahan kala kulmay waxaa ka mid ahayd, "War nin adi youtuber aa tahaybe, maxaa marka stageka ka sheegay showga markaa qabtay?"
Si wanaagsan. Maxaa dadka ku qancinaya?
Stageka reaction baa ka bixinaya. Caqabadahaas oo kale ay haysan jiray. Waxay caqabadahaas haystaanba markii goal aa leedahay, qofka talentigu leeyahay waxaa wanaagsan inay usii dheer tahay kalsooni wax la yiraahdo.
Si wanaagsan.
Maanta waxaan sameynaya haddii adigoo kale aan kaa sugo jawaabta ah ka soo bixin doonto, meel muu dhaqaaqay anigoo talentiga leh. Kadib talentigan lahaa iyo rajada markaas aan lahaa oo ah anoo af Soomaali ku hadlayo inaan u shaqeeyo sida youtuberada caalamka ay u shaqeeyaan, ayaan go'aamadii markaas aan gaaray aan ka dhabeeyey inaan showyo qabto Nairobi, Turkiga, Malaysia, Greek, Sweden, Norway, hadda oo aan imid Muqdisho.
Maasha Allah. Wadamo badanaa ku qabatay.
Aad iyo
Kaalin intee leeg ayaa la isdhihi karaa qeyb ayuu ka yahay wacyigelinta bulshada heesaan raabka?
Wallaahi raabka naftirkiisa wacyigelin bulsho oo sameyn kartaa. Hees waxaa jirtay aniga fikirkeyga aan ku cabirayay markii aan muusiga sameynayay aan halkan usoo socday. Heese badanaa jiraan soo samaystaa, rabaa halkan inaan muuqaaladooda ku sameeyo.
Si wanaagsan.
Waxaa dhacday anigoo stuudiyaha joogo, saaxiibkay Abalinga iyo Deeq Daraji iyo Cadnaan aan isla fadhino. Waxaa dhacday in laysoo sheegay in gabar halkan maaragtay lagu dhibaateeyey oo kale.
Oo kufsi camal.
Aad iyo aad. Isla markiiba maadaama aan muuqaal samayn karin oo muusig aan sameynayay, ayaan waxaan isku dayay in cabirkeyga maaragtay aan ku cabiro dareenkeyga, in hees aan sameeyo oo afro ah oo raabna ah.
Aad iyo aad.
Heesta waxaan ugu magac daray Soo Kulama Dhalan.
Aad iyo aad. Soo Kulama Dhalan waa walaasha.
Oo walaasha, soo kulama dhalan, soo kuma dhalin, soo umaad dhixin.
Aad iyo aad.